Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aad qiimo u yeelan doona, waxyaaba fara badan aad ku ogaan doontaan ee la xiriira arrimaha ciyaaraha dalka iyo weliba sida cudurka coronaviruska uu u saameeyey. Si arrimahaas wax badan aan uga ogaano, waxaanu xafiiskiisa maanta aan fadhinaa Mudane Xasan Nuur Xasan oo ah xogayaha maamulka wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo hidaha dalka. Mheshimiwa, aad baan kaaga mahadnaqaynaa fursaddan bahda Iftiin FM haddaan nahay aadna siisay. Ugu horeyn, waxaad nooga warantaa cudurka coronaviruska saameynta uu ku yeeshay ciyaaraha dalka.
Mahadsani Suleymaan. Waxaan mahad u naqayaa Iftin Radio oo maanta aan soo booqatay oon kala hadli doonaa arrimihii ku saabsan ciyaaraha Kenya, waddanka Kenya. Marka waad ogtihiin dhibka dhibaatada naga gaartay cuduraha coronavirus oo COVID-19 oo ku magac dheera. Marka coronavirus waan ognahay aafooyinka ugu horeeya oo hadda centurygan aan la kulannay oo hadda faafahay. Marka dhibaato weyn ay inoo keentay ciyaaraha haddaan wasaaradda ciyaaraha haddaan nahna. Sanadkan waxaa noo ahaa inaan qabano World Safari Rally. World Safari Rally ayaan qaban lahayn oo aan kusoo noqonay 18 sano ka bacdi oo 18 sano ka hor ayaa la istaajiyey World Safari Rally Championship. Championshipkaas ciyaarahaas waxaa ahayd in la imaado sanadkan inay soo noqdaan ay ahayd 2020 bisha toddobaad, bisha hadda aan ku jirna, inay soo noqdaan oo ciyaaraha World Safari Rally Championship ay ka qabtaan Kenya ayay ahaan lahayd. Tii may noqonin, waxaana keenay aafooyinka noo keentay cudurka COVID-19. World Safari Rally waxaan ognahay inaa television viewers, marka dadka daawanayeen televisionka Kenya ay adduunka ka daawanayeen, inay noqoni doonaan 850 milyan oo qof ah inay daawani doonaan ayaan ka filanayni, oo marka Kenya si fiican maabka adduunka aan laga ogaan lahaa. Martii may noqonin, COVID-19 liajligeed ayaan u noqonin. Tan labaad, sanadkan 2020 waxaan qaban lahayn World Under 20 Athletics, ciyaaraha tartanka orodka ayaan qaban lahayn World Under 20. Taana waxaan ahayd bisha sagaalaad ay ahaan lahayd. Tiina may noqonin, waxayna ku noqonin COVID-19 ay ku noqonin. Marka tiina waa hadda sanadkan dambe 2021 ayaa dib loo dhigay, iyo World Rally Champion 2021 ayaa dib loo dhigay. Ciyaaro kale oo Continental Tour la dhahaa oo ayadana oo tartan orod ah, taasna way jiri lahayd, tiina may dhicin. Tan waxaa la jirtaa wixii ciyaarahii oo calendar oo ka socdi waddanka ka socdi sanadka idilba January ilaa December ka socdi, ha ahaata football, ha ahaata volleyball, ha ahaata ciyaaraha nooc walbaba ha ahaata, tii kulli waa la istaaji. Waxaana loo istaajiyey COVID-19. COVID-19 waa aafa na soo gaartay waddan sanadkan oo laga kabsana la-y. Sportiga keliya, ciyaaraha keliya maaha, dhaqaalaha adduunka oo idil, dhaqaalaha waddanka oo idil ayaa halaabay, tacliinta ayaa halaawday, wixii gaadiid oo la socday kulli waa la wada istaaji. Marka tii dhibaato weyn ay inoo keentay. Marka COVID-19 waa cudur aada u xun oo hadda aan ka kabsan la-an oo weli aafadiisa ayna haysa.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay World Safari Rally in la qaban lahaa oo dalka uu ka caawin lahaa in caalamka intiisa kale laga ogaado. Sidoo kale Athlete Under 20. Marka dhaqaale ahaan dalka faa'iido nooca soo gaari lahayd ama dadka ciyaaraya ka qayb galaya muhiimad nooce ah ayay barnaamijyadaas ama ciyaarahaasi u lahayeen?
World Safari Rally, tartanka gaariga oo World Safari Rally, waxaan filanayna inay imaadaan ugu yaraan 300,000 oo qof oo ka socota World Safari Rally Championship, dadkii fiirsan lahaa iyo dadkii ka shaqeyni lahaa, iyo ilaa 300,000 oo qof ayaa oo marti ayaan suganayni. Martidaas oo dhaqaale weyn waddanka u keeni lahayd magaalada Nairobi ilaa Naivasha ilaa Nakuru. Headquarterda rally waxay noqon doon lahayd Naivasha. Marka tii ayada ahayd intaasoo qof oo lacag noo keeni lahayd, hoteelihii la saaxan lahaa, wixii meelihii furnaa, gaadiidka lagu socon lahaa, kulli shaqadaas lacag badan ayaan filanayni. Tiina may noqonin.
Marka insha Allah haduu Ilaah yara wada, waxaan filanaynaa next year 2021 inaan qaban doono World Rally Championship. Waa dib aan u dhignay World Under 20. Waan ognay inaa intaasoo qof 300,000 ma gaarayin wixii la socon lahaa, laakiin dad badan baa iskugu imaan lahayd, coaches baa imaan lahaa, sportsmen adduunka ka socdaa imaan lahaa, adduunka dhamaala in laiskugu imaan lahaa. Marka taana waxay waa xagga dhaqaale ahaan dhibaato weyn baa inoo keentay.
Dhankan wasaaradda tallaabooyin ay qaaday si loogu yareeyo dhibaatada dhaqaale dadka ciyaaraha, ciyaaryahanada, dadka ka shaqeeya kooxaha ciyaaraha u shaqeeya, maamulyaal iyo coach waxay ahaadaanba, barnaamijkaasi xaguu maraya? Qaab nooca ayaana looga faa'iidaystay, iyadoo ay jirto eed ah in dadka loo xilsaaray lacagaha 10,000 meelahaas loogu talagalay dadka loo diri lahaa dad aanan ahayn in loo diray oo qoysaskoodii ay ka dhigeen players oo kale u diiwaangeliyeen? Arrimahaasi maxaan ka ognahay?
Adigu wasaaradda waa run oo sportiga iyo artiska dadka ah dhibaato weyn baa gaartay liajli COVID 19. Sportiga dadka ka socdi, madaxweyne wuxuu u qoonday lacag 100 milyan ah in loo qeybiya waktigan xaadirka ah. Dadka artiska 100 milyan ayaa loo qoonday. Lacagta iyada ahayd lacag lagu siinayo ma aha uun jaabka laga soo bixinayo oo cash lagu siinayo ma aha. Lacagta iyada ahayd waa inaad u shaqaysataa, waa inaad wax artist ahaan oo barnaamij aad soo saartaa, ciyaar ahaan, mas heese ahaan oo COVID ku xisaabsan, mas dhibaatada adduunka hadda ka socota u eg inaad keenta ayaa laga rabaa. Waxaa kamid ah creative industry dadka leelaa oo artistka ah. Waxaa kamid ah dadka hidaha iyo dhaqanka ka shaqeeya. Kulli waxaa la rabaa dadka comedianka, waxaa la rabaa inaad wax soo saartid. Markaad wax soo saartid, guddi ayaa fadhiisanayin, wixii aad soo saartay ayaa la fiirinay, waa la diiwaangelini, markaasaa lacagta lagu siini. Marka lacag ma aha lacag laiska siina maya qof, waa lacag loo shaqaysta. Marka lacagtaas iyada ahayd madaxweyne wuxuu qoondeeyey 100 milyan oo shilin. Dadkii ugu horreeyay hadda way heleen. Dadka kalena waxaa la yidhi hadda staff, shaqaale dowladeed oo art ministry department of art ayaan dirnay. Waxay ku maqan yihiin countyda ay ku maqan yihiin. Dadkii ayay diiwaangelinahayaan, dadkii ay la sharahayaan, wixii artist oo meesha jooga ayay la sharahayaan. Marka taasaa jirta. Dhinaca sportiga lacagtii waxaan helnay dowladda, waxaan ka helnay 54 milyan ayaan ka helnay dowladda. Waxaa kaloon ka helnay dadka cooperatives, corporates oo private sector ah, waxaan ka helnay 24 milyan, 20 milyan. Marka lacagtaas isku jirkooda waxay noqotay 74 milyan ayaan u qeybinahaynaa 3 bilood. Muddo 3 bilood ah ayaa dadka ciyaaraha, coacheska iyo dadka ciyaaraha hadda la siinahayaa. Bisha lixaad waa la sii, bisha toddobaadna waa la siinahayaa ilaa bisha sideedaad. Bisha sideedaad markay gaartaan haddana lacag kale waa inaan raadinaa oon adiga aan siinaa dadka sportiga iyakana. Lacagtaas waa yarta, inkastoo yarta, laakiin waa lacag aada muhiim ah. Cuntona waan siinahaynaa. A lot of cooperatives ayaa cunto keeneen.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka, Aamina Maxamed, guddi ay soo saartay oo adiga guddoomiye aad ka tahay, 10-ka bishan oo haddaan qaldin beri dambe oo Jimcaha ayaa la filaya warbixin inaad soo saartaan ee la xiriira sidii dalka dib loogu furi lahaa ciyaarihii iyo isboortigii. Halku warbixintaas ay mareysaa dhanka wasaaradda markaad eegtidna, diyaar ma u tahay wasaaradda in xilligan dalka dib loogu furo ciyaaraha?
Waa run oo wasiir the minister for sports, Aamina Maxamed, ayaa guddi ay asaastay. Guddi ana aan chairman ka ahaa, guddi isaga ahaa. Waan bilaabnay shaqada, waa inoo socotaa ilaa waqti xaldarkan shaqadaas way socotaa. Shiraa loo fadhiyaa, committee, sub committees ayaan hagaajinay oo arrintan si fiican u fiirinahaysa. Marka waxaan ku tala jirnaa inaan report aan soo bixino taariikh 10 beri dambe waxay tahaba, inaan report soo bixino oon dowladda aan u gudbina, report isaga ahaa oo sida loogu soo celin lahaa sportiga waddanka, in sida loo soo celin lahaa ayaan fiirinahaynaa. Tii ayada ahayd waxaa nooga muhiim ah wixii barnaamij oon hadda aan ka sugahayna Ministry of Health. Ministry of Health unbaan ka sugahaynaa wixii ayna dhahaan, laakiin waxaan rabnaa sportiga inaan soo celina.
Saan kusoo celinaba inaan soo celina may noqoni doonta sportiga sidii hore oo xafla ahaan laiskugu imaada ma jiri doonta. Garoomaha laiskugu imaanaya ma jiri doonta. Sport nin walbaba keligiisu ordayay oo international waa la qabani doonaa. Bisha ayaan soo dhaafnay shan athletics oo athletes oo ka socdaan dad orod u tartamaya ayaa ka imaadeen Norway, ka imaadeen oo nala tartameen. Waa imaadeen shantii qof ayaa garoonka Kasarani la geeyey. Shan kale oo Kenya ayaan keennay. Shantii ayaa tartamayeen. Garoonka dad kale loo ogolo ma laha because of coronavirus. Marka guddigan waxaan filanaynaa inay la soo bixi doonaan recommendation aada u adag oo aada u qiimo badan oo dowladda ay u gudbiyaan oo madaxweynaha ku dhawaaqi doono dowlaha yara kol dhow.
Maasha Allah, barnaamij aada u qurux badan, laakiinse dad ayaa dhaliilsan. Waxay leeyihiin xitaa haddii iskuuladii oo muhiimadda muhiimka lahaa waxbarashadii in la furo dib loo dhigaya, maxaa keenay wasaaradda ciyaaraha iyadana inay muhiim ay siiso sidii ciyaari dib dalka looga furi lahaa? Muhiimadda iyo faa'iidada ku jirta maxay tahay haddii dib ay u bilowdaan ciyaarihii guud ahaan dalka?
Ciyaarihii dib haday u bilowdaan, anaga waxaa noo socda calendar ahaan ciyaaro badan aa noo socda. World Safari Rally ayaa noo socota, under 20 ayaa noo socota. Calendardan muhiimka waxaa waa wadda adduunka ilaa tartami doona. Tartankaas inaan ka maqnaano ma aha. Marka inkastoo laiskugu imaanayno garoomaha la buuxini doonin sidii kubadda cagta oo kale, garoomo la buuxini doonin, waa jirtaa in layska imaado oo laakiin exerciseki iyo trainingki weli, tababarkii weli sii socda waa la yeeli doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaan raacna wixii protocols iyo recommendationki ay noo qoreen Ministry of Health. Waa inaan aada u raacnaa. Tii ayaa noo muhiim ah. Guddiga hadda aan asaasnay oo the Minister of Sports ay asaastay, waxaa ku jira dad experience qaba oo ka socda Ministry of Health. Takhaatiir weyn aa noogu jirta oo meesha nala fadhiyaan oo recommendationkaas nala ilaalinayaan.
Dhankan iyo wasaaradda ciyaaraha, dhaqaale ahaan iyo miisaaniyadda loo qoondeeyo, wasiireed Amina Moxamed sanadkii hore way ka hadashay mar ay kasoo hormuuqatay committee arrimahan u qaabilsan ciyaaraha, waxayna sheegtay wasaaradda maaliyadda in dhaqaalaha marna ay kusoo daahiso dhaqaalihii loo qoondeyn lahaa wasaaradda ciyaaraha, marna lacag yar la siiyo. Sababta maxay tahay?
Ma waa run oo National Treasury, wasaaradda sportiga iyo hidaha iyo dhaqanka mayse lacag badan maysiis. Taana waa taariikhi. Taariikh ahaan dowladda si fiican may siini jirin lacagta iyada ahayd. Lacag fiican lama siini jirin, lacag yar yar unbaa la bixini jiray. Laakiin hadda sanadkan waxay ka bilowda lacagtii waana loo kordhi, lacag fiican ayaana la siinahayaa. Waxaa kaloo la jirta National Sports Fund wax la dhahaa. Fund ayad ahayd lacag baan ka helnaa oo ministryga oo loo xilsaaray inay wax ku qabtaan, garoomaha ay ku dhistaan oo dadkii wixii sportiga ay ku uga saacideeyaan. Tii ayad ahayd lacagna wayna siiyaan. Marka waxaan u malaynaa wada sanadahan soo socda inay noqoni doonto wasaaradda inay wasaarad muhiim ah oo lacag fiican la siini doono aan u malaynaa.
Dhankan haddii aan ku darsado, garoomihii la dhisaayo ee madaxweynaha xitaa ka mid ahayd waxyaabaha ololaha ku galay, xaggee marayaan kuwaasi?
Garoomihii la dhisay waa run oo garoomihii sanadkii 2016-kii ayaa la asaasay. Garoomaha iyada ahayd waa toddoba garoomeed, waa kuwaas, waa dhismada way socotaa. Waxaan filanaynaa sanadkan dhammaadkiisa hadduu Ilaah yaraa inaan garoomo saddex iyo afar waxay yihiin in la furi doono. Waxaa kamid ah garoomihii ku yaala Kisumu, Nyeri, Meru iyo Wote oo Makueni ku taala. Way badan yihiin, ada ilaa 10 garoon way dhan yihiin, garoomo way dhan yihiin. Marka insha Allah sanadkan dhammaadkiisa garoomo badan baa la furi doonaa.
Mudane, gobolka Waqooyi Bari ayaad kasoo jeeda, sida countiga Mandera. Dhanka gobolka Waqooyi Bari ciyaaraha marka la eego heer qaran waanu ka hooseynaa. Arrintaa walaaca intee leeg kuga haysaa ilaa hadda? Waxyaabaha aad qorsheynayso si loo soo horumariyo ciyaaraha gobolka Waqooyi Bari inoo sheeg. Xaaladda ciyaaraha gobolka Waqooyi Bari ama sportigana nooga warbixi.
Waa run oo ciyaaraha gobolka Waqooyi Bari ciyaar ahaan aad baan u liidanaa. Sababta iyada ahaydna waa gobolkii loogama tirigalin in ciyaarihii iyo sportiga ka socday in la tixgeliya may ahayn. Sanado badan baan, waqti badan baa naga soo dhumay. Hadduu Ilaah yara garoomo yar yar oo ciyaaraha lagu ciyaari kara ayaan bilaabahaynaa. Saad ogtahay, kubadda cagta aad baa loogu jecel yahay North Eastern Province.
Tii ayaan rabnaa garoomo yar yar oo ilmaha ay ku ciyaari karaan ayaan ku tala jirnaa. Waxaa kaloon fiirinahaynaa ciyaarihii sportiga xagga tartanka orodka. Taa iyada ahayd taan waan ku tala jirnaa inaan training fiican inaan siina. Coaches ayaan rabnaa inaan wax barna dad si ay dadkii wax la qaban lahaan. Laakiin ugu dambeysi waxaa noo fiican wasaare ahaan oon hadda aan ku tala jirna, aan hadda aan ilaalinahayna si looga dhisra garoomo yar yar oo ilmihii ay wax ku bartaan oo tartan iyo wax kasta lagu suubin kara. Wajeer iyo Garis iyo Mandera ayaan ku tala jirnaa ilaa duulaa yiraa.
Ugu dambeyntii, wasaaradda ciyaaraha keliya maahane, dhanka dhaqanka iyo hidahana waa howlaheedii. Dhaqanka sidee looga adeegsan karaa Kenyaanka in la isugu keeno, siba countiyada xoola dhaqatada ah oo marar badan la isugu dhaca daaq iyo biyo iyo dhul iyo waxyaaba la isugu imaada? Dhaqanka see looga isticmaali karaa in dadkaa la isugu keeno, ammaankana lagu horumariyo?
Wallahi horta waddanka Kenya waa waddan aada u weyn. Waddanka Kenya waa waddan qolo walba ay degan yihiin, qabiilo badan, qabaayil badanna ay degan yihiin. Qabaayilkaasoo kulli luqadooda ay kala tahay, hiddaha iyo dhaqankooda uu kala yahay, oo wax isu keenaaba aan jirin ayaa laisku keenoo layidhi Kenya aad tihiin. Marka hiddaha iyo dhaqanka waa la isticmaali karaa. Maxaa yeele mathalan waxaan yeeli karnaa dadkii North Eastern Province ka imaaday in loo dira Kisumu, loo dira mase Nyeri loo dira, ay bartaan dadkii hiddaha iyo dhaqankooda inay bartaan dadka, ina saas laiskugu keena ayay fiicnaan lahayd. Waxaa nasiib darro ah North Eastern Province ilaa Upper Eastern iyo Upper Northern Kenya in dadkii xoolo dhaqata oo meesha degan oo dagaal uu ka bixi waayey. Dagaalka iyada ahayd waxaa dadkii laisugu keeni karaa hiddaha iyo dhaqanka la isticmaali karaa oo iskugu keeni karnaa si nabad loo hela.